Waxaa fiidnimadan fagaarayaasha Champions League loogu faystayn doonaa labada kooxood ee faca weyn ee Bayern Munich iyo Real Madrid oo isku fara saari doona gegada Allianz Arena lugta hore ee nusdhammaadka Champions League. Champions League waxa uu fasal ciyaareedkan Bayern Munich uga dhigan yahay halka keliya ee ay ku caymin karto sumcaddeeda lagu ciideeyey horyaalka maxalliga ah ee Bundesliga oo ay sanadkan kula falaadeen kooxo aan markii hore facaysan jirin. Kuna darsoo macalin Thomas Tuchel oo kooxda leyliya waa nin ku wanaagsan kulamada noocan oo kale ah, tiyo ay laakiinse jirto inuu ogaal buuxa ka haysto in Real Madrid ay tahay qurub ay adag tahay in la qariido, khaasatan marka la joogo koobkan Champions League. Sidoo kale kooxda reer Bavaria ayaanay ka muuqan cududii beri lagu yaqaanay, waxaanay dadku isweydiinayaan in ay Bayern hoos u dhacday iyo in ay sare u kacday kooxda Arsenal, waayo kulankii labada kooxood dhexsaday ee ay ku timi nusdhammaadka Champions League waxay Gunners uga guulaysatay hal gool oo lugtii labaad ah, halka kulankii hore ee ka dhacay gegada Emirates la isla dhaaf waayey 2-2. Yeelkada Real Madrid oo ugu dhumuc weyn inta dheesha koobka dhega weyne lafteedu dheeldheel kuma soo baxsan, oo waxa ay rigoore uga soo badisay kooxda Man City oo labadii lugoodba barbaro ku celisay. Real Madrid oo da'da ku gaaday wiilasha Man City ayaa u babac dhigtay weerarkoodii bidix iyo midigta ahaa oo weliba habeenkaa lagu hororay hujuum kudhufta iyo kadhacsha ah, iyadoo wax badan u mahad celinaysa qabtaheeda aan aadka loo aqoonin ee Andriy Lunin oo ka xidigeeyey guushii Itixaad. Balse far kale ayaa u taagan oo kooxda Los Blancos 18 kulan oo xiriir ah lagama badin tartamada oo idil, waxaana guuldarro ku dhacda u dambeysay 19-kii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan, goortaasoo ay 4-2 kaga guulaysteen wiilasha ciyaal warifka ah ee Atletico de Madrid koobka boqorka ee loo yaqaano Copa del Rey wareegiisa 16aad. Aynu eegna iminkana rikoodhada labada naadi. Isku aadka Bayern Munich iyo Real Madrid waa midka caadiyan ugu caansan taariikhda Champions League iyo magacii hore ee loo yaqaanay ee European Cup, waayo waxay foolka isku diireen 26 jeer. Kana garo in kulankani yahay koodii sideedaad ee ay isku arkaan isdhammaadka Champions League iyo magacii horey loogu aqoon jiray ka hor 92-dii oo ahaa European Cup. Taariikhaha dambese waxay taageerayaan kooxda Real oo aan marna dhinaceeda dhulka la dhigin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay la kulantay Bayern Munich, iyadoo badisay lix jeer, hal marna barbaro gashay. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxa ay guul ku gaaraartay dhammaanba saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay doolka ahayd ay ku ciyaartay guriga kooxdan reer Bavaria. Real Madrid sidoo kale wax guul darre ah ma dhadhamin 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee UEFA Champions League. Haddii aanu ku yara dhaqsano safafka ay dhici karto in caawa ay labada naadi la soo shir tagaan, Bayern Munich waa Neuer, Kimmich, Kim, Deya, Davies, Laimer, Goretzka, Sane, Musiala, Gnabry iyo Kane, halka Real ay la soo shirtagi karto Lunin, Nacho, Rudiger, Militao, Mendy, Valverde, Tchouameni, Kroos, Bellingham, Rodrygo iyo xidigooda Vinicius Junior. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.